Ku sugannahay xabsiga weyn ee magaalada Ceel Afweyn. Halka waxaan nala jooga oo aan ku wareejin doonaa insha Allah qalab ah kuwii nadaafadda iyo dawooyin xabsiga weyn ee magaalada Ceel Afweyn, halkaas ay alaabta ay ku wareejin doonaan insha Allah golaha wasiirada ee nala jooga, labada wasiir.
Kormeerkayagan waxaanu ku marinay gobollada dalka oo dhan. Markaa gobollada galbeedkaanu kasoo bilownay, dhinacii barigaan maanta maxaaday gobolkii Ceergaabo aan kusoo gabagabaynaynaa. Saaka waxaanu kasoo qaybinay qalabkan oo kale muxuu ahaa magaalada Ceerigaabo. Iminkana Ceelafweyn baan joognaa. Waxaa noo harsan aanu sii mari doonaa insha Allahu Garadag. Markaa wasaaradda cadaaladdu 3dii biloodoo mar bay ku samaysaa xabsiyada dalka iyo saldhigyadoo dhan si ay xaaladda maxaabiista ku xidhan u ogaato. Markaa kormeerkayga 3 biloodla ahaa ayaanu isagana sidoo kale uga faa'iidaysanaynay.
Anigoo ku hadlaya guddiga coronavirus ee gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa deeqdan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiiyeen maanta maxaabiista ku xidhan jeelasha ee gobolka Sanaag. Sidaad aragtaanna, wasiirka oo weheliyo wasiirka xidhiidhka golayaasha oo u jooga arrimaha nabadgeynta gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceel Afweyn, waxay maanta indhahooda ku soo arkeen maxaabiistii iyo sida loo daryeelayo, iyadoo wasaaradda cadaaladduna ay soo gaadhsiisay deeq isugu jirta daawooyin, kuwaasoo lagu badbaadinayo dadka maxaabiista. Taasina waxay ka marakacaysaa sida xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay uga warhayso nin xidhan iyo mid bannaanka joogaba.
Waxaa mahadda iska leh wasaaradda cadaaladda ee noo keentay maanta qalabkii lagu hortegayo coronaviruska oo aanu aad iyo aad ugu baahnayn, waanuna ka guddoonnay. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay wasaaradda cadaaladdu.
Halkan maanta joognaa waxa weeye waa xabsigii Ceel Afweyn. Sida ka warqabtaanba, halkan waxaanu joognay nabadayn, iyadoo ay joogaan waxa weeyaan wasiiro toddoba ah iyo la taliyaha madaxweynaha. Waxaa kaloo aynu joognaa horumarinta waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka. Runtii xabsigu waa meelaha ugu habboon ama ugu mudan ee dadka nugusha ah ay ku nool yihiin. Wixii awooddeenna ah inaynu daryeel iyo dadaal ka samayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka cadaaladda iyo wasaaraddiisa iyo howlwadeennadiisu muddadii halkan aanu joognay ee koobnayd inay tahay markii labaad ee ay adeeg caafimaad ay keeneen xabsiga. Taasi waxay muujinaysaa daryeelka iyo dadaalka ay wasaaraddu runtii ay u fidinayso jeelalka iyo xabsiyada Somaliland oo ah mudan habboon in maxaa dhahaa daryeelkooda si taxadar leh oo dhug leh oo waxa weeyaan looga warhayo.
Sidii horeba loo sheegay, waxaa noo suurto gashay maanta oo ah 10kii bisha Juun, bisha lixaad, inaannu xabsiga Ceel Afweyn soo booqanno, soo kormeero, aniga iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo taliyuhuba nagoo midaysan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa markii labaad ee bishan Juun aynu ku jirro ee wasaaraddu soo gaadhsiisay xabsiga Ceel Afweyn. Xabsiga Ceel Afweyn keliya maaha, dhammaan xabsiyada dalka wax dhammaan waa markii labaad oo aanu wax u qaybinno, iyadoo lagu jiro wakhtigii xanuunna jiraan COVID-19, maxaabiistuna ay yihiin kuwo ka nugul dadka dibadda, taasina ay lagama maarmaan noqotay in la ilaaliyo caafimaadkooda iyo badqabkoodaba. Maanta qalabka halka lagu wareejinaya waa qalabkii nadaafadda, oo ay kow ka yihiin kuwii lagu farxalanayey, kii uu jeermiska dilayey, maaskii afka, qalabkii nadaafadda guryaha lagu nadiifinayey, saabuunihii maxaabiistu ku maydhanayeen, wacyigelintii isla laftoodu coronaviruska iyo xanuunkani inuu jiro si loo ogeysiiyo, maadaama ay yihiin iyagu dad xidhan oo aan ka warqabin waxa dibadda ka dhacaya. Ilaa wacyigelinta ayaanu maanta u samaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.